Qaar ka mid ah shirkadihii sanadkan ku guuleystay adeega xajka oo musuq maasuq lagu sameeyey. Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 42 milyan oo euro. Xildhibaan Rashiid Amiin oo jirdil u geystay Xildhibaan Faadumo Geedi. Aadan Barre oo codsi u diray Farmaajo iyo Kenyatta. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan diyaarad laga leeyahay dalka Indiya oo kusoo dhacday waddankaas. Qodobadaas ayaa daawo doontaan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 13-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2019. Qaar ka mid ah shirkadihii sanadkan ku guuleystay adeega xajka oo musuqmaasuq lagu sameeyey. Guddiga kala saaridda xamaalooyinka usoo tartamay fulinta adeega xajka oo ay ku magacaawday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa lagu eedeeyey in uu guddiga ayaa lagu eedeeyey in ay musuqeen qoondada qaar ka tirsan shirkadihii ay markii hore sheegeen in ay ka mid yihiin shirkadaha ku guuleystay in sanadkan ka qayb noqon doonaan fulinta adeegyada xajka. Shirkadda qoondada la musuqmaasuqay waxa ay ka mid yihiin ama ka mid ah shirkadda Africa Express oo sheegtay in ay ku guuleysatay kamid noqoshada liiskaas, balse aysan jirin cid ilaa iyo iminka siisay qoondada ay heshay. Madaxda shirkadda Africa Express ayaa sheegay in ay sidoo kale waxa laga xumaado ay tahay in ay dhibaato intaa la eg loo geysto shirkadooda. Waxa ay madaxdu ugu sareysa dalka iyo sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ugu baaqeen in xaqooda la siiyo. Africa Express ayaa ka mid ahayd shirkadihii kasoo muuqday liiska wasaaradda ay soo saartay ee sanadkan nasiibka u yeeshay in ay helaan adeega xajkaas. Xildhibaan Rashiid Aamiin oo jir dilay Xildhibaan Faadumo Geedi. Xildhibaan Rashiid Amiin oo laga soo doortay bariga Wajir ayaa maanta weeraray Xildhibaan Faadumo Geedi oo iyana laga soo doortay Wajir Kena, sidoo kale Wajir kana wada tirsan xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya. Rashiid ayaa la sheegay in uu Faadumo oo ay Soomaali isleeyihiin ugu daba yimid halka ay baabuurta la dhigto ay dhismaha baarlamaanka Kenya, kadibna ay dhex martay dood kulul ka hor inta uusan u gacan qaadin xilli ay daawanayeen sidoo kale xildhibaano kale iyo ciidamada amniga oo goobtaasi joogay. Rashiid ayaa la sheegay in uu Faadumo Geedi oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda ee baarlamaanka weydiiyey sababta aysan wax lacag ah ugu qoondeen bariga Wajir isaga laga soo doortay inta lagu guda jiray booqashada guddiga ay halkaasi ku tageen. Waxay ahayd qiyaastii 10-kii subaxnimo, waxaana la socday Xildhibaan Gelsi Wanga. Markii aan is aragnay Rashiid, waxa uu weydiiyey sababta aan wax lacag ah ugu qoondeen dadka uu matalo, waxaana ku idhi: "Adiga halkaasi ayaad joogtay, maxaadan dadka u abaabulin oo aysan ugu soo bandhigin kiis lagu qancin karo?" ayay tiri Faadumo Geedi. Waxaa intaasi ku dartay islamarkaana ay sii raacisay: "Waxa uu ugu yeeray nacas, kadibna waa uu garaacay." Waxayna ay tiri: "Waan naxay, waana aamini waayey, kadib mar kale ayuu sidoo kale i gacan qaaday." Xildhibaan Wanga oo la socotay Faaduma ayaa sidoo kale xaqiijisay in Rashiid uu garaacay Xildhibaan Faadumo. Xildhibaan Faadumo ayaa la sheegay in isbitaalka Karen loogu sidoo kale isbitaalka Karen oo lagu daweeyo dhaawacyada fudfudud ee baarlamaanka, sida ku cad warqad lagu xeereeyey sidoo kale dacwada. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Xulka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.